Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan sidaad u dhantihiinba. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo u goodiyey dowladda Turkiga oo la sheegay inay baaritaan shidaal ka wado badda Mediterraneanka. Hirshabeelle waxaa la magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona soo xulidda baarlamanka cusub ee Hirshabeelle. Baarlamanka cusub kadib maxaa dhacaya?
Doorashadu markii baarlamaanku isu yimaadaan, sida ugu dhaqso badan waxay dooran doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoonkooda ayay dooranayaan. Waxaa laga rabaa 17-ka Oktoobar ama 18-ka in ay doortaan madaxweynaha, inay doortaan. Waa suuragal in farsamadu ay maalmood wax dib u dhigto.
Sirdoonka Itoobiya oo sheegay inay qabteen dad doonaya inay si qaldan u isticmaalaan telefoonada Itoobiya. Dalka Jabuuti ilaa 10,000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee jaamacadda lagu gudbayo. Barnaamijkana waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Axmed Mursal, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Bashiir Maxamed Maxamuud Caato ayaa inaa haya.
Mahadsaned, Cabdirasaaq. Dowladda Belarus ayaa ruqsadda shaqo kala noqotay wariyaal badan oo kasoo jeeda wadamada reer galbeedka, kuwaasi uu ka warramaya xaaladii maalmahanba ka taagneyd waddankaasi. Wariyaasha ruqsadda lagala noqday waxaa ka mid ah kuwa ka tirsan wakaaladda wararka ee AP, telefishin laga leeyahay waddanka Jarmalka iyo laba wariye oo ka tirsan BBC da. Tallaabadan ay qaaday dowladda dalkaasi ayaa timid xilli xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday waddankaasi ay ka taagan tahay Belarus. Ciidamada booliiska ee waddanka Sweden ayaa xabsiga u taxaabay dad gaari 20 qof kadib markii dibadbax ballaaran oo ka dhashay kitaab qur-aan ah oo dab la qabadsiiyey. Falkan ayaa ka dhacay magaalada Malmo, waxaana lagu soo warramayaa in rabshadahaasi ay ka dhasheen khasaaro, baabuur badanna dab la qabadsiiyey. Baabuurta dabdemiska iyo kuwa adeega degdega ayaa sidoo kale la dhagaxeeyey, waxaana dowladda dalkaasi ay sheegtay in dad gaaraya 300 oo qof oo u badan dhalinyaro ay ka qayb qaadanayaan rabshadaha. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in dhoolatus ciidamada badda ay ku sameyn doonto bariga badda Mediterraneanka xilli xiisad ka dhalatay gaaska iyo saliidda dalkaasi uu doonayo inuu soo saaro ay taagan tahay. Dhoolatuskuna oo ah mid socon doona muddo 2 toddobaad ah ayaa la sheegay inuu ka dhici doono waqooyiga galbeed ee Qubrus, halkaas oo dowladda Turkiga ay muddooyinkii dambeba ka sameynaysay sahan shidaal oo buuq badan dhaliyey. Mas-uuliyiinta waddanka Australian waxa ay bilaabeen inay roondo ku maraan xeebaha dalkaasi si loo xaqiijiyo dhaqangalka tallaabooyinka looga hortegayo viruska COVID-19. Diirimaadka cimilada ayaa la aaminsan yahay inay horseedi doonto in dad badan ay isugu soo baxaan xeebaha. Dalka Australia ayaa diiwaangeliyey in ka badan 25,000 oo kiis oo cudurka corona. Ugu dambeynna, jilaa Africa American ah, qeybna ka ahaa filimkii caanbaxay ee Black Panther, Chadwick Boseman ayaa lagu soo warramaya inuu ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Jalaagan ayaa u dhintay kansar nooca xiidmaha gala oo in muddaha uu la xanuunsanaa. Da'diisu waxay ahayd 43 sano jir, waxaana duubista filimka Black Panther uu qayb ka qaatay xilli laga daweynaya cudurkaasi. Warkii caalamkana waa nageenta.
Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi farsamo oo odayaasha dhaqanka kala shaqayn doona soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, iyadoo muddaxileedka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ay ku eg yihiin bishan Oktoobar ee sanadkan 2020-ka. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ugu horreyn aan weydiiyey guddigan hadda la magacaabay shaqadoodu waxa ay noqonayso. Wasiirku wuxuu ku jawaabay:
Guddigan waa guddi farsamo oo la shaqayn doona, haddii Ilaahay ka raali noqdo, odayaasha soo xulaya baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Odayaasha soo xulaya ayuu wuxuu la shaqaynaa. Waa guddi farsamo oo odayaasha inuu wax la farsameeyo loogu talagalay waaye. Guddi shaqo kala qabanayo ama awood kalena ma ahan. Wuxuu la shaqaynaa oo kaliya odayaasha soo xulaya xildhibaanada, qoladaasuu farsamo ahaan ula shaqaynaa.
Guddiga doorashooyinka goormaa la magacaabaya? Yaase magacaabaya?
Guddi doorasho oo hadda doorkan haddaan la joogo guddi doorasho ma loo baahna, maadaama ay xulitaan ay tahay. Guddi doorasho looma baahna hadda. Waxaa soo xulaya odayaasha, waxay soo xulayaan baarlamaanka. Baarlamaanka haddii la dhaarin, baarlamaanku asagaa guddoonkooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenba kuwaasaa dooranaya. Marka guddi doorasho oo hadda la sugaayo ma jiro.
Goormay bilaabanaysaa soo xulista xildhibaanada baarlamanka cusub ee Hirshabeelle?
Sida ugu dhaqso badan ay u bilaabanaysaa, liannahu annaga waxaan haysanaa oo kaliya muddo hal bil ah. 9-ka Oktoobar ayuu baarlamaanku ku egyahay.
Waxaana la rabaa baarlamaan diyaarsan in uu bedelo baarlamaanka 9-ka Oktoobar. Marka sida ugu dhaqso badana shaqadu u bilaabanaysa haddii Ilaah yidhahdo.
Baarlamanka markii la doortana kadib waxaa la gelayaa doorashada madaxweynaha oo xilligee ku beegan iyana?
Qaabka doorashadu markii baarlamaanku isu yimaadaan, sida ugu dhaqso badan waxay dooran doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoonkooda ayay dooranayaan. Waxaa laga rabaa 17-ka Oktoobar ama 18-ka in ay doortaan madaxweynaha inay doortaan. Waa suuragal in farsamadu ay maalmo wax dib u dhigto ama maaragtay ay soo hormarto farsamadu, hadbasay noqoto waay, laakiin mandatka rasmiga ah ee Hirshabeelle wuxuu ku egyahay, madaxweynuhu wuxuu ku egyahay 17-ka, baarlamaankuna wuxuu ku egyahay 9-ka Oktoobar.
Dowladda federaalka wax door ama ku leedahay howlahan hadda aad bilowdeen ee doorashada iyo soo xulista baarlamanka cusub ee Hirshabelle?
Dowladdu horta dowladi dhexa waaye, waa laga maarmaan inay og tahay waxyaabaha soconayo oo shaqada in doorasho loo socdo, hawsha la qabanayo waa og tahay, laakiin hadda wax faragelina ama wax maaragtay hadda ilaa hadda ay ka geysatay ma jiraan. Waa iyadaa laga rabaa inay maaragtay suurto geliso, laakiin hadda Hirshabeelle doorashadeeda iyadaa xur waa, wax hadda dowladdu faragelino hadda ay ku haysa xaaliyan ma jiraan.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sakariye Fooxaali, Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi: "Waan bogaadinayaa guddiga farsame ee loo magacaabay inay ka shaqeeyaan soo xulidda baarlamanka cusub ee Hirshabelle, waxaana rajaynayaa inay guddigaasi ay shaqadooda gutaan una gutaan si xilkasnimo leh." Wahagaag. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi doono cunaqabatayn haddii uu sii wado ficilada gardarrada ah ee bariga badda Mediterraneanka ay ka wadaan, waa siduu hadalka u dhigay. Hadallada Borrell ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub. Sarkaalka reer Yurub ayaa ka hadlay dareen kacsanaan leh oo ka soo kordhay ficilada Turkiga. Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Hadallada Borrell ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub. Sarkaalkan reer Yurub ayaa sheegay inuu ka hadlayo ficilada sii kordhaya ee Turkiga. Turkiga ayaa gaas ka baaraya biyo ay Giriiga iyo jasiiradda Qubrus aaminsan yihiin in iyagu leeyihiin. Tallaabooyinka soo socda ee Midowga Yurub ayay u badan tahay in looga wada xaajoon doono shir ay wadamadan yeelan doonaan oo dhacaya 24-ka bisha Sebteembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana tallaabooyinkaasi looga gol leeyahay in lagu xakameeyo awoodda Turkiga ee uu ku baadigoobayo gaaska dabiiciga ah ee biyaha laysku haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa mowqifkeeda Midowda Yurub u aragta mid aan sax ahayn, waxayna gaashaanka ku dhufatay sheegashada Giriiga ee xuquuqda badda Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Midowda Yurub aysan marnaba xaq u lahayn inay dhaleeceeyaan howlaha batroolka ee ka socda gudaha dalka Turkiga, waxauna ka dalbaday inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay faragelin qaawan. Borrell iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa carabka ku adkeeyey in Midowda Yurub uu doonayo inuu siiyo fursad wadahadal ah si loo xakameeyo xiisadda u dhexaysa Giriiga iyo Turkiga oo labaduba xubno ka ah gaashaanbuurta NATO. Turkiga iyo Giriiga ayaa ku loolamaya kaydka gaaska, islamarkaana waxay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiim ah oo ku yaala bariga badda Mediterraneanka. Waxay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo inay dhulkiisa ka tirsan yihiin. Giriiga ayaa waxa uu ka tirsan yahay Midowda Yurub oo haatan doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dal. Hase yeeshee Faransiiska ayaa u muuqda inuusan khilaafkaasi dhexdhexaad ka ahayn, oo waxa uu mar sii horreysay dhoolatus milatari la sameeyey Giriiga. Turkiga ayaa isna Isniintii ku dhawaaqay inuu sii wadi doono baaritaanada saliidda ee uu ka wado badda. Hadalkaasi ayaa waxa uuna ka caraysiiyey Giriiga oo baaritaankaasi uu arko mid sharci darro ah. Xiriirka Turkiga iyo Giriiga ayaa xumaaday dhowr goor oo hore 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay isku khilaafeen jasiiradda Aegean. Labada dal waxyaabaha kale ay ku muransan yihiin waxaa ka mid ah muhaajiriinta kasoo gudbaya dhanka Turkiga ee usoo tallaabaya Giriiga. Giriiga ayaa sidoo kale aad uga naxay kadib markii madxafkii Xaajiye Sofiya ee ku yaala Istanbul loo bedelay masaajid.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeennii duhurnimo bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah sirdoonka Itoobiya oo sheegay inay qabteen dad doonayay inay xadaan taleefoonada oo ay si qaldan taleefoonada Itoobiya u isticmaalaan. Balse haatan Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee lagu gelayo jaamicadaha, iyadoo sanadkan dalka Jabuuti fayraska korona dartiis waxbarashada lagu qaadanayay qadka online-ka. Arrimahan iyo sida loo geliyo imtixaanaadka maanta bilaabanaya ayaan wax ka weydiiyey agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdi Dirir Giire.
Imtixaanka loo fadhiisanaya maanta waa imtixaanka shahaadada loo yaqaano baccalaureate ee lagu galo jaamacadda.
Waa imtixaanka lagu gelayo jaamacadda.
Waa imtixaanka lagu galayo jaamacadda.
Imise arday baa u fadhiisatay maanta imtixaankaas?
Maanta imtixaankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa u fadhiistay arday cadadkooda 10,000 oo arday oo u kala baxo 8,219 arday oo imtixaanka loo yaqaano baccalaureate général, 1,334 loo yaqaano shahaadada baccalaureate farsamada gacanta, 327 loo yaqaano baccalaureate carabiga.
Marka waa imtixaanka shahaadiga ah ee ardadu ay jaamacadda ku aadayaan hadday ku guulaystaan imtixaankaas.
Waa sidaa weeyaan, Cabdosh, waa sidaa weeyaan.
Waxaan ognahay cudurka corona inuu si xun u galay Jabuuti oo dad badan uu saameeyey, waxbarashadiina wuu saameeyey. Maadaama maadooyinkii sidii ay ahaayeen aanan loo qaadanin, ardayda ay online wax ku baranaysay, kalsooni intee la egaad ku qabtaan ardadu inay u bisil yihiin imtixaanka ay maanta u fariisteen?
Wallaahi rajo weyn, kalsooni 100% aad u buuxdaa ku qabnaa, waayo wasiirka tacliinta iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ku talagalay ardayda online kolkay ku dhigtaan cashirkooda bisha aan iminka aan ku jirnay maanta gabagabada taagan, waxaa loo galay in ardayda ay ku soo noqdaan dugsiyadii si 4 toddobaad loo sii xoojiyo waxbarashadoodii ay ku samaynayaan online-ka, oo dhulka ugu adaadaga casharada loo jilciyo ardayda. Kolka bisha iminka aan ku dhex jirno ardaydu dugsiyaday kusoo noqdeen, casharka waxay u dhigaynayeen sidii COVIDka horteed bay u dhiganayeen casharka. Kolkaa rajadaydu aad bay u saraysaa, waayo waxa weeyaan ardaydu waxay ka participeeyeen, waxay ka qayb galeen inay helaan waxbarasho online ah iyo waxbarasho isku dheeli tiran oo loogu talagalay inay bisha uudna ay dib u eegaan wixii cashar ay dhigteen. Kolka waxaan leenahay rajada maanta ka qabno tii awal bilaa COVIDka tu ka fiican inaan ganaan ku tala jirnaa, Cabdosh, hadduu Ilaahay dhaco.
Agaasime, ka waran xagga ilaalinta in si habsamile imtixaanka loo sameeyo oo qash iyo wax isdabamarin iyo ma laga taxadaray?
Waxa weeyaan inta xagaag oo dhan wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud wuxuu programka dhigay si imtixaanadaasi si fiican ugu dhici lahaayeen. Waxay imtixaanadaasi ka dhacayaan sida liiseyada dugsiyada, liiseyada Jabuuti, liiseyada Balbala, liiseyada Hodan iyo liiseyada Gabood iyo campuska jameecadda. Kolka waxa weeyaan waxaa lagu talagalay in arday kastaba halka ay ku marayaan macalimiintii ilaalada loogu talagalay, sida kursi kastaba ilmo loogu talagalay, si hab wanaagsan oo qurux badan ay ugu dhacdo imtixaanka baccalaureate.
Liisheega waxaad ula jeedaa dugsiyada sare?
Dugsiyada ay ardayda ku dhigtaa intayna baaga aadin ay jameecadda aadin.
Agaasime, imtixaankii maanta la gelayaa, 10,000 oo qof baad sheegtay inay u fariisan doonaan. Xagga taxadarka ka waran, ardada ma la kala fogeeyey? Maaskii afka iyo sanka lagu xidhanayay ma wataan? Gacmaha ma loo dhaqayaa? Bal ka waran xaggii taxadarka fayraska corona.
Habkii gacmaha lagu dhaqayo kolkay soo usoo galaan dugsiyada, habkii maaska, maasku waa obligato, maasku waa muhiim. Ilma ma gari kara imtixaanka isagoona maaska sidin. Macalimiinta, kaalkaaliyayaasha, kuwa ilaalinayo sidaa oo dhan ayaguna waa inay maaska sitaan. Waxaa loogu tala kolka ardayduna ninba kursi buu fadhiisanayaa, kursigaana waxaa u kala dhexeeya in la gaadhayo space mitir ilaa mitir iyo bara.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Jabuuti Cabdi Dirir Giire ayuu kaasi ahaa. Etoobiya, hay-adda amniga iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen 11 qof oo ku howlanaa xatooyada taleefoonada. Hay-adda sirdoonka Etoobiya oo warbixin qoraala u dirtay warbaahinta Fana ayaa sheegtay xubnahan la qabtay inay sirdoonka in muddo ahba ku raajoogeen, iyagana iyaga iyo qalabkoodiina gacanta lagu dhigay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Warkan oo aan ka soo xiganay warbaahinta Faano ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya 11-ka qof ee ay sirdoonka dalkaasi soo qabqabteen in ay si sharci darro ah ay uga shaqaysan jireen hawada Itoobiya. Warbixinta laanta sirdoonka Itoobiya oo ay warbaahinta Faano soo xigatay waxaa lagu sheegay in ay wicitaanada telefoonada ee dalka Itoobiya soo gala amaba ka baxa in ay u adeegsan jireen nidaam ka baxsan nidaamka isgaarsiineed ee dowladda oo ay maamusho Ethio Telecom, oo ah shirkadda keliya ee bixiso adeega Isgaarsiineed ee dalkaasi Itoobiya oo ay dowladdu leedahay. Shakhsiyaadkaasi oo la sheegay in ay dalka Itoobiya adeega telefoon ka bixiyaan aan wax fasaxna u haysan. Howlaha shakhsiyaadkaasi la qabqabtay ay qabanayeen oo dhanna waxay laanta sirdoonku ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwa sharci darro ah, sida lagu sheegay warbixinta laanta sirdoonka Itoobiya ay baahisay warbaahinta Faana. Waxaana xubnahaasi sidoo kale lagu haystaa in ay si sharci darro ah dalka u soo geliyeen qalab isgaarsiin oo aan sharci ahayn, qalabkaasi oo ay ka mid yihiin 11 SIM box oo adeega isgaarsiinta loo isticmaalo, 26 TP-Link, 1339 SIM card oo kuwa telefoonada ah, 20 flash disk oo kuwa xogaha lagu qaato iyo 11 kombyutar oo laptop ah iyo qalab kale oo dalkaasi Itoobiya sharci darro ka ah in uu shakhsi gacantiisa galo. Adeega isgaarsiin ee shakhsiyaadkani laanta sirdoonka dalkaasi Itoobiya haatani soo qabteen ay bixinayeen waxay shirkadda Itoobiya ee adeega isgaarsiineed bixisa Ethio Telecom la sheegay inay sanadkii ku waayi jirtay dakhli ka badan 4 milyan oo dollar.
Waa hagaag. Markii uu fayraska korona ka dilaacay caalamka ayaa waxaa yaraaday waxyaabo badan oo dalalka ay dibadda ka soo dhoofsan jireen. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa la soo wariyey inuu ku yaraaday qaar ka mid ah qudradda dibadda laga soo waarido, sida yaanyada oo laga keeno Kenya iyo Etoobiya. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, Cabdiraxmaan Sabriye, oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya kulliyadda beeraha, ayaa sheegay inay taasi ku dhalisay inuu hindiso in yaanyadaasi uu ku beero caasimadda Muqdisho. Maanta waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan beer soo saarta yaanyo badan oo sida uu sheegay wax ka tartay baahida gudaha. Cabdiraxmaan ayaa waxaa arrinkaasi ku dhaliyey yoolkiisa mustaqbalka wuxuu uga warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo BBC da ka tirsan.
Hawshan waxaa igu dheliyey oo ujeedka ugu weynaa oo aan u sameeyey ahaa waktigii corona oo wadanka ka dhacay oo diyaaradihii iyo adduunyadii kala xirmatay ayaa magaalada waxaa laga waayey waxaa la yidhaahdo yaanya simirsaan. Marka maadaama aan ahay arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka barta cilmiga beeraha, ayaan waxaan go-aan ku qaatay inaan dhulkayga hooyo ku beero, maadaama marka hore dibadda noogala keeni jiray.
Marka bal beerta maxaa ka baxa? Waxyaalaha ka baxa maxay kala yihiin?
Waxyaabaha ugu badan oo beerta ka baxa waa yaanyada la yidhahdo yaanya simirsanta iyo qajaar iyo costo, laakiin awooddeena anaga waxaan isugu geynay inaan beerno yaanya simirsaan. Sababta ugu weynna waxay tahay iyada waxaa markasta laga keeni jiray dibadda, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya.
Maxaad kaga dooratay khudaartii kale inaad yaanyada beerto?
Yaayadan inaan beero khudaarta kale waxaan kaga doortay khudaarta kale wadanka ay marka hore ka bixi jirtay, laakiin anaga waxaan kamid nahay dadka ugu horreeyay magaaladan Muqdisho ku beero yaanya simirsanta. Caqabad badanna dadka waa ay ka haysatay oo yacni waxaa laga keeni jiray dibadda markasta. Anaguna marka maadaama aan cilmiga beeraha barano si aan u tijaabino ayaa waxaan ku beernay degmada Daynile magaalada Muqdisho.
Marka bal intii beertan aad ku guda jirtay iyo hawshan caqabadihii kaa hor yimi bal maxaa ka mid ahaa?
Walaal, caqabadihii ugu badnaa ee naga hor yimid waxaa kamid ahaa magaaladan waxaa ku yar in horta seedska la helo ama mirihii la beerayay. Sidoo kale daawadii iyo waxyaabahaas ayaa aad u magaalada ugu yaraa. Waxaa kaloo jiray in dadka aan la tashano ay ahaayeen dad kooban oo cilmigan nooga aqoon badan. Keliya waxaan helayna markasta macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax naga barta oo ayaga unba kala tashi jirna. Marka dadka xaaldheerayaasha kuwa aqoontan iyo qaabka anagu aan wax u beerayno, qaab urdun oo magaalada ku cusub ahaa ayaa kamid ah waxyaabaha nagu soo kordhay.
Haddaad suuq u heshay, xaggee u suuq geysaa?
Dabcan suuq waan u helnay. Markii hore wax dibadda laga keeni jiray haddana magaalada ka go'naa. Markaan soo saarnay dadka waa ina soo dhaweeyeen, waa ina ku farxeen. Qiimihii lagu gebi jiray marka hore qiimo ka jabanna dadka waan ku siinay. Weliba waa inagu duceynayaan ayagoo markasta noo sheegayana ku mahadsannaha hawshana qabana.
Arday baa tahay sidaad ii sheegtay, beertiina waad ka shaqaysaa. Bal sidaad isugu miisaantaa labadaa howlood ee waaweyn?
Labada howleed ee waaweyn waxaan isugu miisaamaa mar kasta anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyad i saaran inay jirto oo ay tahay inaan wax barto, haddana dadkayga cilmiga yar ee anigu aan soo bartay jaamacadda ummadda aan ka bartay inaan dadkayga u adeego, mas-uuliyad i saaran inay tahay baan markasta aaminsanahay. Sida ugu macquulsan oo aan maxaan ku yirahda anigu markaas waktiga ugu maareyn karan waan ku maareeyaa, oo gelina jaamacadda ayaan aadaa, gelina waxaa waaye beerta ayaan kusoo laabtaa anigoo markaasi ka injineer waxyaabaha markaasi beerta lasoo gudboonaada, hadday tahay cudur daawadiis iyo hadday tahay nadaafad markaas loo qabanayaba.
Bal markaad eegto dhanka faa'iidada, faa'iido la taaban karo ma ka haysaa oo ma tahay hawshani hawl aad kusii socon karto, aad sii wadi karto, mise waxaad is leedahay?
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay hawsha aan hayno. Waxaa weeye mustaqbalkeenan waxa ugu weyn wax ka qabsan doona waa beeraha iyo inaan wax beerno, dadkanaan usoo saarno waxay u baahan yihiin.
Marka waxaad leedahay faa'iido badan baa ku jirta oo hawshan waan sii wadayaa, han fiican baan ka leeyahay sii waditaankeeda.
Han fiican baan ka leeyahay. Ujeedka iyo sababtaan u dhaqdhaqaaqnana waxay tahay oo aan isleenahay waa inaad gaartaan mar kasto. Aniga waxaa iga go-an inaan magaaladan Muqdisho ku beer, haddii la yidhaahdo, khudaar kasta oo dibadda laga keeno oo maxaan ku yidhahdaa waddankeena ka bixi karta, in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka inaan kaa qabtirno, aan ummadeena waddankeena wax ugu qabano una beerna ayaa iga go-an.
Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo Cabdiraxmaan Dhimbilo BBC da ka tirsan u warramaya ayuu kaasi ahaa. Hagaag, aan idin xasuusiya website-keena bbcsomali.com. Warbixinada ugu koreeya ee aad ka akhrisan kartaan waxaa ka mid ah Turkiga oo loogu goodiyey arrin saameyn weyn ku yeelan karta, ninkii madowga ahaa ee toddobada xabadood lagu tiriyey oo katiinadii hadda laga furay. Waxaa kaloo aad 6 saacadood ka hor aan soo daabacnay xuska khudbaddii taariikhiga ahayd ee Martin Luther King iyo waxa uu ka yidhi. Waxaad ka daalacan kartaa wararkaasi oo dhan iyo kuwo kaleba website-keenna bbcsomali.com. Hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeennii duhurnimo oo anigoo Catooshaan idinla socodsiinayey ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna ku soo dhowaada dadka warkooda la doonayo ee barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hayaligo.
Mahadsanid, Caasho. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Xasan Muuse Warsame oo joogo Boorame. Waxa uu baafinayaa Farxiya Muuse Warsame. Waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiya Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Muuse Warsame, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Caasho Jibriil Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maryan Xasan Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Daahir Rooble oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Kaltuun Maxamed Daahir. Waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamed Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Daahir Rooble, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Sahro Muumin Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahro Muumin Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdi Cawaale Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mustafa Cawaale Yunis iyo Zaynab Cawaale Yunis. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mustafa Cawaale Yunis iyo Zaynab Cawaale Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Cawaale Yunis, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Aamine Axmed Xirsi oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Maryan Axmed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Cabdi Cabdulaahi Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Yunis, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Cawil Xasan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kaakuma 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cawil Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Cawil Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Kaltuun Cumar Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mukhtaar Cumar Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Eritereya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cumar Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuun Cumar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Maryan Axmed Faarax oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Amran Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ilyaas Faarax Nuux oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Cabdisamad Faarax Nuux.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisamed Faarax Nuux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Ilyaas Faarax Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Hodan Cabdulqaadir Cali oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Cabdiqaadir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hodan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Xuseen Cali Maxamed oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Saciid Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Xuseen Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Ilyaas Cabdi Bulbul oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Aamine Ilyaas Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Ilyaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ilyaas Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Kaaha Cabdi Muuse oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Fardowsa Cabdi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowsa Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Kaaha Cabdi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Daahir Yunis Maxamed oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yunis Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Muuse Aamiin oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamuud Muuse Aamiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Muuse Aamiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Daahir Muuse Aamiin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Madiine Cateeye Cilmi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mustaf Axmed Meed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Axmed Meed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiine Cateeye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ibraahim Axmed Bulaale oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Sahre Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Axmed Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ibraahim Axmed Bulaale, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Daahir Muumin Yuusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cumar Daahir Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jaamac Axmed Good oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Axmed Good. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Axmed Good amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Jaamac Axmed Good, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciide Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciide Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xasan Ibraahim Cabdi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xasan Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Jamaad Cilmi Amiir oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Saciid Cilmi Amiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cilmi Amiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jibriil Daahir Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamed Daahir Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jibriil Daahir Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Xasan Yuusuf Colaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Yuusuf Colaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tunisiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Yuusuf Colaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Yuusuf Colaad, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Muuse Jaamac Xanduule oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Jaamac Xanduule. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Jaamac Xanduule amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Jaamac Xanduule, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame. Baafintiina maanta waa nagintaha.
Idaacaddiina intaasaan kusoo khatimayaa. Galabta ayaa inoo ballanaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Afrikada Bari saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horraysa waa anigoo Cabdirasaaq Catoosha iyo labada barnaamij soo saare oo idin leh nabadgelyo.